Salaamu calaykum. Bishii Janaayo ee sanadii 1991 magaalada Muqdisho waxay gashay maalmo aan la ilaawi karin, maalmo ay hawadu qiiq ahayd, dhulkuna gariirayay. Waa maalmihii ugu dambeeyey ee dowladdeed uu xukumayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waa maalmihii ugu horreeyey ee foodada weyne ilaa maanta inay haysat. Magaaladoo dhan waxay u ekeed goob aakhiro, dadkuna waxay u kala cararayeen jihooyin kala duwan iyagoo raadinaya badbaado. Laakiin dhexda burburkaas baahsan waxaa ka dhexayay sheeko aan xabad ahayn. Waa sheeko ku saabsan waraaqo, ha waraaqo, waraaqo caadi ah. Bartamaha magaalada waxaa ku yaalay xarun laga heebaysan jiray muddo 21 sano. Waa xarunta NSS ta ama Nabadsugida Qaranka. Dhismahaas wuxuu ahaa mid dadku ay ka leexdaan marka ay waddada marayaan, iyagoo ka baqaya in xitaa haddii ay fiiriyeen lagu eedeeyo basaasnimo. Laakiin maalintaas albaabadii birta ahaa ee xaruntaas waa la furay, daaqadihii madoobaa waa la jabiyey. Bal qiyaas adigoo waddada maraya oo aad aragto waraaqo kumanaan ah oo dabayshu ay ku eryanayso bartamaha laamiga. Waraaqahaas ma ahayn qashin caadi ah, waxay ahaayeen sirta qaranka, waxay ahaayeen diiwaankii nolosha iyo geerida malaayiin Soomaali ah. Mid ka mid ah dadkii maalintaas goobjoogta ahaa wuxuu ii sheegay: "Markaan dhulka fiiriyey, waxaan arkay waraaqo oo dhiig ku yaalo. Markaan soo qaaday, waxaan arkay magaca dariskayga oo lala'sanaa muddo 3 sano ah." Faylashaas maalintaas banaanka yimid waxay ahaayeen kuwa cabsi badan. Waxay banaanka keeneen nidaam isku xiran, basaasnimo, jirdil iyo dilal qorshaysan. Maanta taxnahan waxaan ku dhex geli doonaa faylashaas. Waxaan akhrin doonaa waraaqihii sirta ahaa. Waxaan ogaan doonaa cidda amarka bixisay iyo cidda fulisay. Soo dhawow, kani waa barnaamijka Faylashii Sirta Ahaa. Qaybtan koowaad waxaan ku eegi doonaa dareenkii maalintaas iyo wixii ugu horreeyey indhaha dadku qabteen. Bal intaan muuqaalku galin, waxaa kaa codsanaa inaad videogan like garaysid, channelka aad subscribe garaysid, gambalaalka aad sii furatid si video walba cusub kuu soo gaaro. Waa muhiim videogan inaad like garaysid. Like ray, aad baad u mahadsantahay. Haddaba daawade, si aan u fahno naxdinta faylashaas, waa inaan dib u laabanaa 20 sano ka hor maalintaas. Waa sanadkii 1970, gacankii Oktoobar. Wuxuu jiray wax ka yar hal sano, laakiin durba wuxuu bilaabay inuu yeesho ilko dhaadheer. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo golihiisa sare waxay garwaaqsadeen in awoodda ciidanka keliya aysan ku filnayn in lagu xukumo dalka. Waxay u baahnaayeen indho iyo dhago meel walba jooga. Halkaas waxaa ka dhashay NSS, National Security Service. Laakiin dhismaha hay'addan ma ahayn mid Soomaaliya keliya ay saamaysat. Waxay ahayd mashruuc caalami ah oo ay gacan weyn ka geysteen sirdoonkii ugu awoodda badnaa dunida xilliga, JPG da Midowga Suufiyeed iyo Istaasiga Jarmalka Bari. Saraakiil Ruushia ayaa yimid Muqdisho. Waxay la yimaadeen qalab casri oo lagu dhagaysto taleefanada, kaamirado qarsoon. Tan ugu muhiimsan waa tababarka basaasnimada. Falsafadda ay keeneen waxay ahayd mid fudud: amniga qaranka ayaa ka horeeya xorriyadda shakhsiga. Isla sanadkaas 1970 waxaa soo baxay sharcigii ugu saameynta badnaa taariikhda casriga ah ee Soomaaliya, Law Number. Sharcigan ma ahayn mid caadi, wuxuu ahaa mid awood siinaya ciidanka amniga inay qof kasta iska soo xiraan iyagoo u baahneen amar maxkamadeed. Waxay ku han kareen xabsiga inta ay doonaan, cidna kama daba hadli karto. Sharciga 54 wuxuu abuuray jawi ah in qofku uusan lahayn xuquuq. NSS waxay noqotay dowlad dowlad ka dhex jirta. Waxay lahayd miisaamiyad qarsoon, xabsiyo qarsoon iyo ciidan u gaara. Dadka reer Muqdisho qaarkood waxay hay'addan ugu yeeri jireen Black SS, iyagoo ula jeeda ciidamadii Naasiga ee Hitler, sababtoo ah labiska madow iyo naxariis la'aanta. Bal qiyaas adigoo ku nool magaalo aad dariskaaga ka shakisan tahay, saaxiibkaaga ka shakisan tahay, xitaa walaalkaaga ka shakisan tahay. Muddo gaaban gudaheed magaalada Muqdisho jawigeed wuu isbed. Waxaa saameeyey shabakad basaasiin ah oo aan la arki karin, laakiin hawada laga dareemi karo. Mahmahdii hore ee Soomaalida ahaan jirtay "dhaguhu indho ma laha" waxay isu beddeshay "dhaguhu indho ay leeyihiin". Aan ku geeyo maqaayad ku taalla degmada Xamar Weyne sanadkii 1980. Waa casar liiq. Dadku waxay cabayeen shaah, wayna sheekaysanayaan, laakiin sheekadu waa mid xadidan. Haddii aad doonayso inaad ka hadasho qiimaha sonkorta oo qaali noqday ama shidaalka oo la waayay, waa inaad codkaaga hoos u dhigtaa. Waay? Sababtoo ah ninka kugu dheggan ee wargeeska Xidigta Oktoobar iska dhigaya inuu akhrinayo wuxuu dhagaha u raacinaya dhankaaga. Faylashaas aan helay waxay muujinayaan wax la yaab. Basaasintu ma ahayn keliya askar tababaran, waxay ahaayeen dadka caadiga ah ee bulshada. Waxaan arkay warbixin uu qoray Kabaxaseeye fadhiya waddada Maka Almukarama. Haa, waa Kabaxaseeye. Waxaan arkay warbixin uu qoray daraawal taxi. Waxaan arkay warbixin uu qoray arday jaamacadeed oo macallinkiisa basaasay. Maxay dadkani u samaynayeen? Qaar waxay u samaynayeen xabsi darteed say u badbaadaan. Qaar waxay doonayeen shaqo ama deeq waxbarasho. Qaar lacag yar ay ku qaadanayeen. Nidaamku wuxuu ku guulaystay inuu bulshada kala furfuro. Qof walba wuxuu isku dayay inuu dowladda soo daacadnimo, isagoo soo gudbinaya xog. Xogtaasina inta badan waxay ahayd mid qof kale noloshiisa galaafata. Ilaa iyo hadda waxaynu ka hadalnay guud ahaan, laakiin taariikhdu ma ahan tirooyin iyo shuruuc keliya. Taariikhdu waa dad, waa nolol, waa qoysas. Aan ka soo dhex saarno kumanaanka fayl hal sheeko oo tusaale noo. Magac waan bedelnay si aan xushmad u siino qoyskiisa, laakiin sheekadu waa mid dhab ah oo ku qoran faylka tiradiisu yahay NSS 82. Jaamac wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo 32 jir. Wuxuu ahaa aqoon-yahan dalka dib uga soo laabtay dhammaadkii toddobaatamiyadii, isagoo wax ka soo bartay Talyaaniga. Wuxuu ka shaqayn jiray wasaarad dowladeed, wuxuuna lahaa xaas iyo laba xaruur oo yaryar. Jaamac siyaasad kuma jirin, wuxuu ahaa nin jecel.
Jecel inuu shaqadiisa qabsado, galabtiina carruurtiisa geeyo xeebta Liido. Wuxuu jeclaa inuu dhegaysto heesaha Maqool iyo Tubeec. Laakiin dhibaatada Jaamaca waxay timid maalin iska caadi. Wuxuu xafiis kugu lahaa saaxiib ay aad isugu dhow yihiin. Maalin ay ka wada hadleen xaaladda dalka, wuxuu si daacada u yidhi: "Waddanku wuxuu u baahan yahay isbeddel, sidan kuma socon karo." Ereyadaas fudud waxay noqdeen xukunkiisa dilka. Jaamac ma ogeen in saaxiibkii u haystay walaalkii uu dhab ahaantii ahaa ilwareed u shaqeeya NSS. Feelka Jaamac ee yaalay xarunta NSS wuxuu furmay maalintaas. Magaciisa waxaa la hordhigay calaamad su'aal. Maalintaas wixii ka dambeeyey, tallaabo kasta uu qaado waa la tirinayay. Jaamac wuxuu noqday target ama bartilmaameed isagoo dareemaynin. Bisha Oktoobar ee sanadii 1982, waraaq rasmi ay soo gartay miiska taliyaha qaybta baarista ee NSS. Waraaqta ma ahayn mid dheer, laakiin waxay ahayd midii go'aamisay masiirka qoys dhan. Aan kuu akhriyo nuxurka waraaqdaas siday ugu qoran tahay feelka. Ku taliyaha qaybta baarista, ka ilwareed Akis 20, ujeedo: dhaqdhaqaaq lid ku ah gacaanka, eedaysana Jaamac. Waxaan taliska la socodsiinayaa in eedaysana Jaamac uu xalay fiidkii gurigiis ku qabtay kulan qarsoodi ah. Xogta aan helnay waxay xaqiijinaysaa in kulankaas lagu dhaleecinayay madaxweynaha, lagana hadlayay arrimo qabiil iyo abaabulid koox qaswadayaal. Warbixintaa ma ahayn mid run. Habeenkaas waraaqada lagu sheegay, Jaamac wuxuu gurigiis kula jiray xaruurtiisa uu cashar u dhigayay, xaaskiisana casho ay u karinaysay. Ma jirin kulan, ma jirin jir qabiil. Haddaba su-aasha waxay tahay, maxaa ku kalifay saaxiibkiis inuu beentaas weyn sheego? Markaan barnay feelasha shaqaalaha wasaaradda, waxaan ogaanay sabab. 2 toddobaad kadib xariga Jaamac, saaxiibkii qoray warbixintii beenta ahaa waxaa loo dalacsiiyey booskii Jaamac, waa agaasime waaxeed. Bal qiyaas xanuunkaas, mansab iyo kursi ayaa lagu iibsaday dhiigga saaxiib. Waa khiyaano heerkii ugu sareeyey, taasoo muujinaysa sida nidaamku u dilay damiirka dadka. 48 saacadood kadib markii waraaqdaas la diray, saacaddu waa 2dii habeennimo. Xaafaddu way degan tahay, nalalka guryaha intooda badan waa la damiyey. Qoyska Jaamac way hurdeen. Si kadis ah waxaa la maqlay shanqar gaari culus oo istaagay albaabka guriga hortiisa. Iftiinka leerka gaariga ayaa daaqadda qolka jiifka kasoo dhex baxay. Jaamac wuu toosay, wuxuu eegay daaqadda, wuxuu arkay gaari Land Rover ah oo midabkiisu xawl yahay ama garey oo leh daaqado shabaq. Waa gaariga dadka ay u yaqaaneen qofis. Qalbigiisa ayaa gariiray, wuxuu ogaa waxa dhacaya. Albaabka ayaa si xoog leh loo garaacay. "Fur albaabka, waa amniga qaran." Codkaas wuxuu ahaa mid argagax leh. Xaaskiisa way toostay, wayna oyday. Jaamac wuxuu isku dayey inuu dejiyo. "Ha baqin," ayuu yidhi, "wax qalad ahna ma samayn, waan soo laabanay." Laakiin hoosta wuxuu ka ogaa inuusan soo laabanay. Lix askari oo wejiga soo duubtay, qori AK-47 sita ayaa soo galay. Wax hadal ah ma jirin, wax waraaqa ma jirin. Jaamac waa la qabtay isagoo xiran dharkiisa hurdada. Carruurtiisa oo shanqarta ku toosay ayaa qol ku soo baxay. Waxa ugu dambeeyey arkeen wuxuu ahaa aabbahood oo la jiidaya iyo askari oo qori ku fiiqaya hooyadood. Gaarigii wuu dhaqaaqay isagoo sii dhexgalaya mugdiga magaalada. Habeenkaas wuxuu ahaa habeenkii ugu dambeeyey ee qoyskaasi ay arkaan iftiinka nolol caadi ah. Gaarigii siday Jaamac wuxuu socday qiyaastii 15 daqiiqo. Wuxuu ku istaagay meel aysan cidna ogeyn, laakiin Jaamac wuxuu dareemay inay tahay bartamaha magaalada, agaarka taalada Sayid. Madax ayaa loogu dubay mara madow, waa la dejiyey. Waxaa laga dejiyey jaranjarooyin hoos usii dhacaya. Meeshaani waa Godka Jilacow. Godka Jilacow wuxuu ahaa magaca qof kasta oo Soomaali ah markii maqlo ka argagaxo. Ma ahayn xabsi caadi, wuxuu ahaa xarun baaris oo lagu qoday dhulka hoostiisa. Qof ka mid a dadkii kasoo badbaaday ayaa ii sharxay: markaad hoos u tag, waxa ugu horreeya ee kusoo dhaweynaya waa ur isugu jirtaa dhiig, kaadi, dhidid iyo quran. Waa urta cabsida. Qolalka waxay ahaayeen kuwo aad u yaryar oo qofka uusan si toosa u istaagi karin, si toosa u jiifsan karin. Jaamac waxaa lagu tuuray mid ka mid ah qolalkaasi. Hawada ayaa culus. Habeenkaas madow Jaamac ma uusan seexan. Wuxuu dhegaysanayay dhawaaq imaanaya qolalka kale, oohin, khaylo iyo codadka askarta oo garaacaya birta. Wuxuu isweydiiyey: maxaa samaysay? Maryoba mise waa dhab? Xanuunka qabowga dhulka shabiyada ayaa u sheegay in tani ay tahay xaqiiqada cusub ee noloshiisa. 3 maalmood kadib, Jaamac waxaa la geeyey qolka su'aalaha. Feelkiisa waxaa ku jiray warbixin kale oo ciwaankeedu yahay "Natiijada waraysiga koowaad". Sarkaalka qoray warbixintu wuxuu leeyahay: eedaysanuhu wuxuu diiday inuu qorto dembiga, wuxuu ku adkaysanayaa inuu yahay wadani daacadda. Sidaas darteed waxaa codsanaynaa in la isticmaalo habka laga maarmaanka ah. Dhegayste, ereygaas habka laga maarmaanka ah wuxuu ahaa mid farsamo. Wuxuu ka dhignaa jirdil, wuxuu ka dhignaa in la jebiyo lafaha iyo sharafta qof. Godka Jilcow sharci kama oolin. Biyaha, korontada iyo garaacista waxay ahaayeen waxyaabaha maalinlaha. Jaamac waxaa la weydiiyey: sheeg magacyadii dadkii kula socday, sheeg cadowga aad u shaqayso. Jaamac wuxuu ku jawaabay: "Wallaahi cidna lama shaqeeyo, anigu shaqadeeda iyo gurigayga un baan aqaanaa." Laakiin jawaabta kuma filna saraakiisha NSS. Ujeeddadoodu ma ahayn in runta la ogaado. Ujeedku wuxuu ahaa in qofka laga keeno qiraal, xitaa haddii uusan dembi gelin. Waxay doonayeen inuu saxiixo waraaq odhanaysa "Aniga ayaa qaldan." Qaybtan feelka Jaamac waa mid dheeg ku daad, waa bogga ugu madow ee sheekadiisa. Intii Jaamac uu ku jiray godkaas mugdiga, banaanka waxaa ka socday raadinta qoyskiisa. Xaaskiisa oo ahayd haweeney geesi ah waxay maalin walba tegi jirtay xafiisyada dowladda, waxay tegi jirtay xarunta xisbiga, waxay tegi jirtay wasaaradda arrimaha gudaha. Laakiin jawaabtu mar walba waxay ahayd mid isku mid: "Ninkaas ma hayno, magacaas diiwaanka nooguma jiro, malaha wuu safray ama wuu tahriibay." Bal qiyaas beentaas. Haweeneydaas waxay og tahay in ninkeedu ay ciidanku kaxeeyeen, haddana dowladdu waxay leedahay ma hayno. Laakiin faleeshaas aan helnay sanadkii 1991 waxay muujinayaan wax kale. Isla xafiiska ay haweeneydu taagan tahay.
Waxaa yaalay buug weyn oo magac Jaamac ku qoran yahay. Diiwaankaas waxaa ku qoran magacyo badan. Qaar waxaa hor yaala qalin xasaana oo leh "lama arki karo". Qaar kale waxaa ku qoran "hala waayo". Ereyga "lama arki karo" wuxuu ka dhigan yahay in qofkaas laga dhigo mid aan jirin. Qoyskiisa looma sheegayo, qareen looma ogola, maxkamad lasoo taagi maayo. Tani waxay ahayd siyaasad. Waayitaankan khasabka ah qoyska waxaa lagu dilayaa rajo been, iyagoo sannado sugaya qof dhintay ama xabsi ku dhimanaya. Hadda aan yaraha keno sheekada Jaamac oo aan eegno sawirka guud. Faylasha NSS kuma koobnayn shakhsiyaad keliya. Waxay sidoo kale ka warmayaan dhacdooyin waaweyn oo qabiil iyo gobolo dhan saameeyey, gaar ahaan waraaqaha la qoray wixii ka dambeeyey 1988-kii, markii uu dhacay afgembigii fashilmay. Xilligaas NSS waxay badisay qaabkeeda, waxay ka guurtay beegsiga shakhsiyaadka, waxay bilowday ciqaab wadareed. Faylasha xilligaas waxay muujinayaan arrimo toos ah oo lagu burburinayo ceelasha biyaha gobolada dhexe iyo beri. Waxay ka warramayaan sida ciidanka koofiyadda cas loogu fasaxay inay caburiyaan beesha Majeerteen. Waxaa ku jira warbixinno sirdoon oo sheegaya tuuladaas waa la gubay, ceelashii waa la aasay, xoolahiina waa la dhacay. Ujeedku wuxuu ahaa in dadka deegaanka loo qasbo inay jabhadda SSDF ka soo horjeestaan, laakiin waxay dhalisay naceeb sii kordha. Waraaqahaas waxay caddeyn u yihiin in dowladdii dhexe ay u xilsiibtay nidaam la dagaalama shacabkiisa si ay u badbaado. Halkaas waa meesha ay ka bilaabatay kala tagga bulshada Soomaaliyeed. 10 sano kadib, sannaddii 1988-kii, faylasha NSS waxay noqdeen kuwo dhiig badan ku daat waqooyiga dalka. Dagaal culus ayaa ka qarxay. Jabhadda SNM markii ay soo gashay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, jawaabta dowladda waxay ahayd mid aan loo mildayn. Dukumiintiyada sirdoonka ee xilligaas la qoray waa kuwo naxdin leh. Waxay muujinayaan wadahadallo dhex maray taliyayaasha ciidanka iyo madaxda sirdoonka. Hal waraaqoo xasaasi ah waxay ku qorneed: "Magaalada Hargeysa waa in la sifeeyaa, cadowga iyo shacabka lama kala garan karo." Amaradaas waxay horseedeen in diyaaradaha dowladda ay ka kacaan garoonka Hargeysa kuna duqeeyaan xaafadaha isla magaaladaas. Kumanaan qoysoo Isaaq ayaa u qaxay dhanka Itoobiya, iyagoo maraya dhul miinooyin lagu aasay. NSS waxay warbixinno ka qortay qaxootigaas, iyagoo ku tilmaamaya cadowga gudaha. Faylashaani maanta waa markhaatiga keliya ee rasmiga ah ee ka waramaya xasuuqii waqooyiga ka dhacay. Waa bog madow oo aan marnaba laga tirtiri karin taariikhda. Bishii Julaay sanadii 1989, xaaladda Muqdisho way kacsaneed. Haween madow, ciidamada koofiyadda cas waxay bilaabeen howlgal aan horey loo arag. Guriguri ayaa loo galay dad rayid ah oo ka soo jeeda gobolada waqooyi. Dadkan ma ahayn siyaasiyiin, ma ahayn askar, waxay ahaayeen ganacsato, arday iyo odayaal dhaqameed. 47 nin ayaa laga soo ururiyey. Waxaa lagu guray baabuur xamuul ah, cidna looma sheegin halka loo wado. Waxaa la geeyey xeebta Jasiira ee duleedka Muqdisho, meel cidla ah oo shanqarta badda keliya laga maqlo. Halkaas ayaa la safay. Amar ayaa la bixiyey, rasaas ayaa lagu furay. Dhammaantood way dhintay marka laga reebo hal nin. Ninkaasoo dhaawaca oo ku hoos dhuntay meydadka dadka kale ayaa iska dhigay qof dhintay ilaa askartu tageen. Markii dambe wuu baxsaday oo dunida u sheegay wixii dhacay. Faylasha NSS ee dhacdadan ku saabsan iskudayga dowladda ee ahaa inay qariyaan xasuuqa. Waxay isku dayeen inay meydadka aasaan, raadadkana tiraan, laakiin dhiigu ma qarsamo. Dhacdadan waxay ahayd midii bedeshay dareenka reer Muqdisho. Xaaladdu faraha ayay ka baxday. Wixii ka dambeeyey xasuuqii Jasiira, xabsida shacabka way jabtay. Sanadii 1989-kii wuxuu noqday sanadkii kacdoon. Dilkii Bishop Colomba iyo xariggii culimada diinta waxay kiciyeen shacabka Muqdisho. Masaajidda ayaa laga bilaabay takbiirta iyo banaanbaxyo. Faylasha NSS ee sanadihii ugu dambeeyey ee 1989-kii ilaa 1990 waxay muujinayaan sawir ka duwan kuwii hore. Haddii horey ay u qori jireen warbixinno faan ah, hadda waxay qorayaan warbixinno qoos ah. Sarkaalka NSS wuxuu qorayaa: "Amniga faraha ayuu ka baxay, dadku amarka ma qaadanayaan, xitaa askarta qaar ayaa diiday inay rasaasta ridaan." Dowladdii xoogga badneed waxay bilowday inay gudaha ku burburto. Basaasintii shacabka ku dhex jiray way baqeen, wayna joojiyeen warbixinadii. NSS waxay noqotay libaax ilkaha ka daad. Waxay weli dili kareen dadka, laakiin ma celin karin hirarka kacdoonka soo socda. Wixii xilligaas ka dambeeyey waa xilligii ay bilowtay burburka kama dambayska ah. Dib ugu soo laabo maalmihii aan ku bilow Janaay 1991, dagaalku wuxuu soo galay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka baxay magaalada. Nidaamkii 21-ka sano jiray wuu dumay, laakiin dhacdada ugu farxadda badan uguna xanuunka badan waxay ka dhacday xabsiyada Godka Jicow, 20 Jirow, Laanta Buur. Albaabada waa la jebiyey. Kumanaan maxaabiis ah oo qaarkood xirnaa 10 sano ayaa banaanka u soo baxay. Waxay ahaayeen lafo iyo xargo. Iftiinka qoraxda ayaa indhaha ka kaameeyey. Dadweynaha ayaa soo dhoweeyey iyagoo ooynaya. Qaarkood waxay heleen qoysaskoodii, qaar waxay ogaadeen in dadkoodii oo dhan ay dhinteen ama ay qaxeen. Laakiin su-aashu waxay tahay, Jaamac oo aan sheekadiisu bilownay ma ka mid ahaa nasiib daro? Jawaabtu waa may. Sida ku cad faylkiisa, Jaamac wuxuu ku dhintay xabsiga dhexdiisa sanadkii 1985-kii. Wuxuu u dhintay cudurka qaaxada ama tiibeyda iyo jirtilka awg. Markii xabsiga la jebiyey, qoyskiisu ma helin Jaamac, waxay heleen warkaas murugada. Waa mid ka mid ah kumanaanka sheeko ee aan dhammaadka fiican lahayn.
Maanta, in ka badan 30 sano kadib, waraaqihii maalintaas waddooyinka daadsanaa waa la waayey. Intooda badan dabeel iyo roob ayaa qaaday ama waa la gubay, laakiin xasuusta ay xambaarsan yihiin waa in la iloobay. Faylashaas NSS waxay ina barayaan cashar qaali ah oo ay tahay in jiilalka cusub ee Soomaaliyeed uu fahmo: marka dowladdu ay shacabkeedu ka dhigto cadow, marka xorriyadda la caburiyo iyo marka cadaaladda la aaso, natiijadu waa burbur qaran. Awoodda aan sharciga ku dhisnayn waa mid halligaad keenta. Sheekada Jaamac, sheekada xasuuqii waqooyiga, sheekada Jaziira iyo faylasha dhiigga leh uma aanan soo faagin inaan boogaha damqino ama qabiil gaara eedeeyno. Waxaan u sheegnay si aan marnaba taariikhda madow dib loogu noqon, si aan marnaba wiil Soomaaliyeed uusan u arkin aabihiis oo habeen madow lala baxaya. Waad ku mahadsan tahay la socodka taxanaha. Kani wuxuu ahaa barnaamijka Faylasha Sirta ah. Ha ilaawin inaad subscribe saarto channelkayga Rays History oo aad la wadaagto asxaabtaada. Nabadgelyo.